Safaaradaha Soomaaliya ee adduunka ku yaala isu bedelay magafayaasha dadka dhoofiya. Waxaan hayaa cadeymo dad u baahnaa iyagu badbaado oo safaaraduhu intay lacag ka qaateen sii tahriibiyeen. Waxaa kaloo barnaamijka ku jiri doonaa dad baasabaro u baahnaa oo lagu xidhay lacaga dheeriya. Sidoo kale kuwa sharciyadii loogu diiday weji garasho iyo qolomaa tahay. Safaaradaha kuwa ugu daran waxaa ka mid ah South Sudan, Suudaanta hadda burburtay, iyo sidoo kale Aljeeriyada ummadda Soomaaliyeed isu dhaafisa Spain. Safaaradda Kenya ee markaad warqad uga baahato adoo maashka jooga lagugu dhammaynayo. Waxaa kaloo warbixinadeena ku jiri doonaa safaaradaha ragga haysta ay qabiilkooda dadka kale ka horumariyaan, safaaradaha shaambadahooda jeebka lagu wato ee markii doono lagugu dhufanayo shaambadda. Waxaan hayaa cadeymo ku saabsan safaaradda Tanzania ee ka ganacsata dhoofinta macdanta Kongo. Sidoo kale waxaa ku jiri doona warbixino ku saabsan liistiga safaaradaha awoodahooda loogu isticmaalo in kontarbaanka lagu gudbiyo ee magaca sharafta ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaray. Waana safaaradaha mararka qaarkood aad ku fikiraysid murug dartood ma uga baxdaa muwaadinimada iyaga dartood. Waxaan sidoo kale hayaa warbixino xasaasiya oo ku saabsan safaaradda Germany ku taala ee dadkii maganliyo raadiska ahaa ee soo jeexay Mediterraneanka iyo badaha waaweyn hawshaasi ku bedelatay in ay hesho xaqulqalam, islamarkaasna Soomaaliya dib loogu celiyo. Waxaan bilaabi doonaa warbixino ka hadlaya safaaradaha Soomaaliya ee adduunka ku yaala ee isu bedelay magafayaasha iyagu dadka dhoofiya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey safaaradaha Soomaaliya ee adduunka ku yaala, waxaan kaa codsanayaa inaad iila soo xidhiidhid, islamarkaasna aad ila wadaagtid dhibaatada lagu geystay. Waxaad sidoo kale igala soo xidhiidhi kartaa emailkayga iyo sidoo kale luuqa, si aan si wada jir ah uga hortagno dhibaatooyinka loo geysanayo ummadeena Soomaaliyeed.